Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeero kala duwan ku tegay xarunta wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka weyn ee Burco, dhakhtarka Maandhaye, xarunta hooyada iyo dhallaanka Khaliifa iyo xarumo kale. Wasiirka ayaa daawooyin kala duwan gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee Burco, isagoona xadhigga ka jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee Burco. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Khaliifa ayaa wasiirka uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee u shaqeeyaan labada cisbitaal.
Runtii sidaa arkaysaan, wafdigan maanta wuxuu nagu wareejinayaa ka cisbitaal ahaan qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka, ay ka mid ahaayeen qalabkay xidhanayeen, golobsyadii ay xidhanayeen iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, wasiirku wuxuu nagu wareejinayaa oxygen concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya. Runtii sida ka war haysaan, cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ma aha mid Togdheer oo keliya u shaqeeya. Wuxuu shaqeeyaa qaybo badan oo ka mid a Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada bariga. Dadkan iminka lagu daweynaya cisbitaalka yaalana dhammaan waxaa ka yimaadeen gobollada bariga Somaliland iyo meelo Somaliland ka baxsanba.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa cisbitaalka Sheekh Khaliifa Hospital. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa cisbitaalkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maantana garab joogaan madaxdii heer qaran ugu sarreysay ee wasiirkii, agaasimihii guud oo ah mashiinkii qarankana caafimaadka u wareejinayay, inay nala arkaan oo gobgob u soo taabtaan, hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitallada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba, inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviska ka soconayaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkaa aanu ka sii wadi doono. Wixii dhaliil aanu leenahay inay noo sheegaan aanu toosinno, wixii aanu qabannayna ay nagu bogaadiyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta cisbitaalka Burco iyo kuwa caafimaadkaba kaalinta fiican ay kaga jiraan horumarka caafimaadka gobolka Togdheer.
Waxaa muuqata oo ay shaqaaluhuba dee aada ogeydeen oy ka marakacayeen in cusbitaalku uu maanta marayo halkii ugu wanaagsanayd. Waad arkayseen inay gabadhii tidhi waxaan ka shaqaynayay 35 sanno cusbitaalka, maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa sannadaha u dambeeyey sida ay sheegtay. Runtii waa wax lagu farxa, wasiir, inay qiraan shaqaaluhu inuu cusbitaalku maanta marayo heerkii ugu wanaagsanaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ballaadhan oo mug weyn oo qaybo kala duwan leh, una adeega bulsho ballaadhan oo aan ahayn bulshada magaalada Burco ee ah bulshada ku hareeraysan gobolkan Togdheer guud ahaan. Waxaanan u mahad celinayaa maamulka kala duwan ee heer gobol, ee heer cusbitaal iyo agaasimaha cusbitaalka oo runtii isna muddadii uu joogay si weyn u dadaalay oo cusbitaalka bilicdiisa iyo dhismayaal iyo wax badan oo dhinaca serviskaaba kusoo kordhiyey.
Waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub baanu soo marnay, oo shaybaadh aad iyo aad u qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xeryexeryeeyey oo loo kala gooyey, oo maxaan ku dhahdaye qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaan ku dhahdaayey visitka ee maxaan ku dhahdaye dadka la arkayo iyo qaybta cultureku in mid waliba ay gaarkeeda tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan aragga iyo suuradda uu cusbitalku maanta leeyahay. Waa wax lagu farxo. Halkan waxaa yaalla 8 mashiin oo muunadiisii tanina hortaalla ay tahay, oo ah mashiinada dadka xanuunkan safmarka ah u sahlaa inay helaan oxygen inuu siiyo, oo isaga gidaarka leydhka la gelinayo, loogu talagalay dadka fudud si.
Si dadkaasu aanay culayska uga dulqaadaan haamaha dadka u baahan ay culayska uga qaadaan. Waxaa halkan dhabarkayga yaalla, sida horeba loo sheegay, dawooyinkii iyo agabkii kale ee maxaan ku dhahday uu u baahnaa xanuunkaasu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.